Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo naag aan haddeer ka horna kasoo hadlay oo meytida caayeysay, oo meytida habaaraysay, oo meytida nabaysay baa mar labaad waxay ka hadashay ama ay si xun uga hadashay, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho iyo dhalinyarada tagta ee reer Somaliland. Naagtaasu markii ay Somaliland ay leedahay, "Is not Somaliland all," ma ka wado, ma aha all. Waxa ay ulajeedadeedu tahay, waxay ka hadlaysaa reerka ay iyadu tahay. Reerkaas keliya ayay u taqaanaa Somaliland, reerka ay ka dhalatay. Waxa weeye dadka kalena wayba inkirtaa, iyada iyo Faysal Cali Waraababa way inkiraan dadka kale, way aflagaadeeyaan. Haddeer ka horna waxaan idhi waa Faysal Cali Waraabe oo naag ah. Marka naagtaas waa qof weyn, islaan weyn oo caruuro leh oo hooyo sheeganaysa. Taasu hooyo ma ahane, hooyonimona uma qalanto e hooyay sheeganaysaa maanta hooyo. She is not mother. Qofka noocaas ah hooyo ma aha, hooyona uma qalanto, qof waxgaradan ahna ma aha. Waa qof caqli yar, waa qof caqligeedu ku kooban yahay reerka keliya ay tahay, reerka ay iyadu tahay keliya ayuu caqligeedu ku kooban yahay. Ma oga inuu populationka badan uu fiican yahay, ma oga inuu isku isdhexgalku fiican yahay, ma oga, maxaan ku idhaahdaa, in dadkani ay dad Soomaaliyeed yihiin. Dadka reer Muqdisho waa dad Soomaaliyeed, ma taqaano waa dad Islaam ah. Even Muslimnimadii xataa way u qiimeyn weyday. Hadday Soomaalinimadii iyadu ka boodday oo ay ka dulboodday oo aanay u baahnayn oo ay nacday, dee magaca Somaliland bay wadataay, Soomaaliga ha noo reebto. Hadday Soomaali diidayso, magaca Soomaali ha noo reebto. Naagtu waa Sahra Halgan naagta la yidhaahda eh. Magaca Soomaali la yidhahda ha noo reebto, ha ku ekaato magaca reerkooda, ha u baxsato magaca reerkooda, deegaankeeda. Waxa weeye deegaanada kalena ma matasho, ma matasho deegaanada kalene. Waxa weeye inta jilibkeeda ay ka degaan ayay matashaa bay la tahay. Waxay u hadlaysana waa intaas uun. Waxa weeye qof caqli leh oo caqli badan ma aha. Waxay isku diraysaa dhalinyarada ka shaqaysata Muqdisho ee tagta. Ay leedahay Muqdisho intay idinku yimaadaan oo kasoo shaqaystaan oo hanti kasoo tabcadaan bay Somaliland ula soo noqdaan oo ay ku dhisaan Somaliland. Sidaas ayay leedahay. Tan kale waxay leedahay intay Muqdisho tagaan dadka reer Somaliland bay idinku soo qarxinayaan, dhulkooduna waa u nabad. Marka taas maxay ka dhigan tahay? Taas waxay ka dhigan tahay inay dhibaato usoo jiidayso dadka reer Somaliland, in ay problem usoo jiidayso dadka reer Somaliland, inay problem usoo jiidayso dadkeeda ayay ka dhigan tahay, sababtoo ah waa dambiile, waa erey crime ah. Ereygaas waa erey dembi ah oo ay leedahay intay Xamar idinku yimaadaan bayna idinku qarxinayaan. Marka Xamar dadka qarxiyaa ma dadka reer Somaliland ba? Su-aashaas iyadaa la weydiinayaa. Ereygaasu iyadu ka soo yeeray waxa weeye waxay ku faraxsan tahay in dadka Soomaaliyeed La xasuuqo ee reer Muqdisho. Waxay ku faraxsan tahay in Soomaali reerkeeda mooye inaanay cid kale noolaan ayay ku faraxsan tahay. Waxa weeye taas ayayna rabtaa, laakiin waxa weye possible ma aha, wax macquul ah ma noqonayso. Dadkoo dhan lama dhammayn karo, dadkoo dhan ma dhammaanayaan. Waxa weeye runtii waa qof runtii caqli yar, qof caqligeedu buuxa ma aha, waa qof xanuunsan maybe, sababtoo ah sidee u dhihi kartaa intay Xamar idinku soo qarxiyaan bay dhulkooda nabadana kusoo noqdaan? Waxa weeye kute haddana waxay runtii u dam iyo rig leedahay. Waxa weeye oo ay tiri iska soo erya camal, iska soo erya oo kale bay ka dhigan tahay. Yaanay dhalinyaradu kasoo shaqaysanin Muqdisho bay ka dhigan tahay ereygeedaasu, hadalkeedaasu. Marka waxa weeye waa qof weyn oo hooyo ah. Tan kale, maxay ku jeclaysatay in dad Islaam ah, Muslim ah, walaalaheed ah, Soomaaliyeed? Kolley walaalaheed ma ahana, iyadaa tiri ma aha walaalahaee fogeysay. Ciddii walaalnimadaada ogolbaa walaal kuu ah, ciddaan walaalnimadaada ogolayna walaal kuuma aha. Walaalnimada ma ay ogolo oo walaal umaba aha ah, oo magaca Soomaali bayba ka cararaysaa naagtani. Marka waxa weeye waxa ay ku leedahay maxaa iga galay oo kale haddii ay dhammaadaan, waa taa qarxaysooy, waa taasee way ku diganaysaa, way maxaan ku rahdaa iisheeg u faanaysaa, waxay isku diraysaa dhalinyaradii iyo dhalinyaradii kale. Waxay rabtaa inay maxaan ku rahdaa dhalinyarada shaqada iyo irsaaqada u raadsatay, maxaan ku rahdaa, Muqdisho inay irsaaqadoodii ciid uga shubto oo ka ciidayso bay rabtaa. Ulajeedooyin badan bay damacsan tahay. Tan kale, marka ay dhibaato la jeclaanayso dad Muslimiin ah, markay dhibaato la jeclaanayso, waxa weeye soo hooyo ma aha, hooyo tani maba ahan sow uun hooyo afka kama sheeganayso tani. Yaa wax waa dhashay, malaha waxay u dhashay intay bilaa naxariis bay ku dhashay iyo maxaan ku rahdaa bilaa jacayl, sababtoo ah bilaa damiir haddaanay ku dhalin, waxa weeye way danqan lahayd hooyanimo, way danqan lahayd bili-aadanimo, xataa even bili-aadanimo. Bili-aadanimo hadday necab tahay Muqdisho, xitaa bili-aadanimo ayay ugu damqan lahayd. Hadday Soomaali necab tahay, xitaa bili-aadanimo, muslimnimo. Naagtan horta muslim ma tahay? Horta hala soo ogaado inay naagta tan Sahra Halgan Islaam tahay iyo in kale. Calaamad su-aal baa ii saaran aniga. Hala soo ogaado. Qof Muslim ah, qof Muslim ah dhibtiisa ma jeclaado. Qof Muslim ah, qof Muslim ah dhiiggiisa kuma farxo. Qof Muslim ah, qof Muslim ah dhimashadiis kuma farxo. Ilmaha meesha ku dhimanaya yaryar hadduu qarax dhaco, dad waaweyn oo waayeelaa ku dhimanaya oo waalidkeedoo kale noqon kara, ilmaheediioo kale ilmo ah baa ku dhimanaya. Naagtan wadnaba ma laha, wadnaba ma laha. Bili-aadanna ma aha, laguma sheegi karo bili-aadan. Ruux fiyowna laguma sheegi karo caafimaad qabta, ruux Islaam ahna laguma sheegi karo. Marka qoftan ha la soo ogaado islaamnimadeeda, bili-aadanimadeedan ha la soo ogaado. In yaroba naxariisa qof leh cidna dhib lama u jeclaadeen, cidna inuu maxaan ku idhaahdaa la qarxiyo ma u jeclaadeen, cidna xumaanteeda ma u jeclaadeen. Waxaa weeye dadka Islaamka ah, Rasuulkeena caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi: waxa aad jeceshahay la jeclo walaalka, waxa aad neceb tahayna la nimco walaalkaaga Islaamka ah.
Ma aha walaalkaaga marka lagu dhahayo midka kula dhashay, waa walaalka Islaamka ah. Isu naxa baa la yiri sidii hal jiir oo kale. Waa hal, maxaan ku rahdaa, hilib ah oo kale, ma aragta, hal hilib inaa leedihin, hal jiir inaa leedihin, hal jir. Isu naxariista baa la yiri Islaamkow, isu damqadaa la yiri, ma ahane isku farxa lama dhihin. Xaraam, xaraam caleyk.
Tan kale.
Irsaaq maana cad baa tahay, Sahra Halganay, israaqad maana cad baa tahay. Maxaa ka rabtaa dhalinyarada masaakiinta ah ee shaqada ka waayay Somaliland, ee shaqada u raadsaday Muqdisho? Maxaad ka rabtaa u sheeganaysaa haddii aadan ahayn xaasidad u quurila? Yaa waxbay dhisteen, lacagta intay halkaa ka soo qaadaan bay ku dhisaan Somaliland ku tay. Bal ka waran xaasidnimada intaa la eg? Caruurta yaryarka ah, dhalinyarada yaryaray jalas ka tahay oo shaqaysanayso oo fariidada ah oo meel alla meeshay doonaan u galaya irsaaqad say u helaan bay waxay tahay irsaaq maana cad ku tahay bay leedahay. Maxaan ku idhahdaa, lacagay soo shaqaystaan. Adigaba ma adigaa lahaa? Ma hooyadaabaa lahayd France markaad tegaysi? Sorry, hooyana wax ka sheega ma ahane. Ma reerkiinaa lahaa markaad France tegaysay, oo weliba Yurub ku taal oo Yuruba oo dad indha buluuga ay leeyihiin oo caddaan ah? Ma reerkiinaa lahaa markaad tegayso, lacagta kasoo samaynayso, kasoo shaqaysanaysa ood ku soo noolayd oo aad ka dhista meesha dhaqan bi'iska ah Muqdi, maxaan ku irahdaa, aad ka dhistay Hargeysa, meesha xuneed eed ku sheegto hiddaha iyo dhaqanka, hidda dhowr aad tiri, hiddana ma dhowrto meesha habeenkii oo dhan lagu saama leyle oo lagu tunto oo lagu heeso dhalinyarada yaryare ee, maxaan ku rahdaa, shahwadu shidaysa la isugu wada keeno. Dhaqan bi'iska aad samaysay, intaasoo dembi adigaa lagu haystaa, dadkaa meesha isugu yimi dembigooda. Markaasaad waxaad leedahay dhalinyarada yar maxay, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho uga soo shaqaysanayaanoo uga dhisanayaan wax dhulkooda baad leedahay. Bal ka warrama. Waxaa weeye naagtaan ma aragtay Sahra Halgan ah, qof weyn oo xishoonaysa ma aha, waana qof weyn, mana xishoonayso. Waxay ku hadlayso maba kala ogaba, waxay rabto afkeeda qabtay ku hadashaa. Mar walba khalad bay ka gashaa ummadda Soomaaliyeed, khalad weyn bay ka gashaa. Waa naag qabiil dardaray, qabiil ku dardardheh, qabiil baa dardaray. Xaqa Allah ku tusa, kuma habaarayne. Sorry, sorry baan ku leeyahay. Xaqa Allaha ku tuso, Ilaahay xaqa ha ku tuso. Ilaahay nacaybkan badan ha kaa saaro. Aad ummad Islaam ahoo, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliyeed aad nacaysid. Waxaa weeye hooyaana tahay, waa inaad naxariisataa. Naxariistii hooyanimo waa inay ku gashaa. Waa haddaad tahay hooyo. Hooyo waa qof naxariis badan, jacayl badan, qiimeyn badan, ilmaheeda iyo ilmaha kale isugu mid yihiin. Laakiin adiga, I don't know, something wrong, waxbaa kaa qaldan adiga. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay apologize. Inta kale oo, maxaan ku rahdaa, xoogaaga khaladaadka aan galay, naagtaas ayaa iga keentay. Khadafka ay ku hadashay iyo sida xun ay u hadasho mar walba iyo xishood darrada iyo naxariis darrada ay u hadasho iyo afkay qoyanta ay u hadasho, afkay qoyan yaa af maxay ahayd, af furanba hadal ma daaya miyay ahayd? Maahmaayaha badanaa waa la iiga fiican yahay. Marka waxaa weeye dadka reer soo, maxaan ku raha, reer Muqdishona waxaan leeyahay, walaalayaal, Dad badan baa jira oo Soomaali sheeganaya oo laakiin haddii DNA laga qaado aan Soomaali ahayn. Waxaan hubaa dadkaas mar walba waxaan idhaahdaa DNA ha laga qaado inay bal Soomaali yihiin, because ma arko dad Soomaali ah, sababtoo ah Soomaali waa isu damqataa maalin walba. Dadka reer Muqdisho weeye dadka baahan oo danyarta ah ee reer Somaliland. Dadka wax siiya ee ugu badan waa dadka reer Muqdisho. Sahra Halgan ha loo sheego hadday iyadu dharagsan tahay, ha loo sheego iyadu. Waxaa la yidhi doqonta markuu meel roob ka da'o waxay moodaa meel kasta inuu roob ka da'ay. Dad baahan baa jira oo masaakiina ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed oo aanay qabiilna u eegin, qabiilna uma eegaan, naxariis Soomaalinimay ugu naxariistaan, ay u siiyaan wax, ay wax u taraan. Marka Sahra Halgan ha loo sheego midaas. Dadka ugu badan ee reer Somaliland masaakiintooda marka sadaqa la yiraahdo wax siiya waa reer Muqdisho. Marka waxaa weeye caqligu ha shaqeeyo. Dadka noocaasa ah yaan Soomaali loo xisaabin, waa Xabashi iyo Tigree, dhiigooda hala baaro. Abasiiniya weeye, dhiigooda hala soo baaro. Ma aha Soomaali saxa, something ka qaldan, something baa ka qaldan. Waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.